Naag isqaba ayaa qaybta ugu sarreysa ee maxkamadda saaran. Waa boqoradda.
Koley waxa waaye naag dhaqan rabta anaga meeshaan ma u jeednay balse Ilaaha xaa keenaaye hal mar Queen Zam.
Allow xaaskeyga.
Waa laguu soo qabanayaa Yaasiinoo, muudka gal, waa lagu soo qabanaya.
Yaasiinow, markii maxkamadda hadalka ku hadli kartaa.
Samsam wax soo qor.
Yaasiin, maxkamadda ma aha, suuqa xoolaha ma aha. Marka hadalka lagu sii baraadar raaxayso, waxaa sheegaya sheeg codkaarta waa lagu shidayaa. Codkiisa oo hadda rabo in loo shida ha lay soo diro. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo qofkii u baahan in mataqaanaa Ilaahay kuma saba diiday qof loo soo qabto, commentiga ha ku soo qoro, horaanka arkaya waa loo soo qabanayaa. Hadda yaa raba, yaa dhiman oo laydin soo qabanaa, sheega.
Reer Shabeelle soo qaba dee, WhatsAppka ka soo qabo.
Dee Shabeelle WhatsAppka macquul ma aha, meeshaan layska rabaa Salmageel.
Oo maya, live wuu iga xiran yahu dha wallah.
Lifeka waa loo furaa, dhib male. Wax comment ha soo qoro, markiiba waa la raaca, dadkaan leen raaca.
Okay.
Waayahay, yaan kuu soo qabtaa kaleento?
Faadumo Cali iyo Queen Zamzam ay soo qabanaysaa.
Queen Samsam, okay.
Maya, hal boosaa banaan, hal boosaa banaan.
Hal boosaa bannaan, hal qofa xaq u leedahay.
Zamzam soo qabo.
Waa kanaa Saleebaan, saaxiibkay Saleebaan waa kanaa Saleebaan. Gastiga soo
Wax soo qordhay Samsam.
Gastiga soo gal, Saleebaan.
Duniyana maa joogto, duniya maa joogto.
Zamzam waxay markhaati ka tahay wixii habeen hore dhacay oo dhan.
Gastiga soo gal, Saleebaan. Gastiga soo gal.
Wallahi kiiska caawa adag yahay, bismillah.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Zamzam Waatana, waatan Zamzam waatana.
Matimu Samsam.
Aniga wax u qoraa.
Waatana wat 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 wat.
Waa kaasa.
Hadda kuu soo qabana.
Hal marna ayada shaashada, hal mar shaashada adi ka degay iyada weyni.
Maxaa dhaca? Maxay sameynee?
Ma anaga u baahan, waxayna markhaati ka tahay wixii habeen hore dhacay oo dhan.
May wax may shida marka la weyniyahay, maxay qabanee?
Koley ayada afkaarteeda dhiibanayso.
Waayahay, boolka ayaan soo dhigayaa. Hadalka waxaa furaya Yaasiin ama waxaa furaya Luul, ha loo codeeyo qolada hadalka furaysa. Ma Yaasiinaa furaya waa qosolka, Luulaa furaysa waa ooyinta. Hadalka ugu horreeya waxaa qaadanaysa Luul, ooyinta u taabta. Yaasiin ayaa furaya, qosolka u taabta. Luul iyo Yaasiin yarta inay hor hadlaan. Qosolka waxaa weeye waa Yaasiin, ooyinta waa Luul. Qosolka waa Yaasiin, ooyinta waa Luul. Qosolka waa Yaasiin, ooyinta waa Luul. Yaa hor furaya labadooda? Hadalka yaa furaya? Dadku waxay u codeeyeen inay hadalka furto Luul sida muuqata, haddaan la wax isbedeli doonin. Dadku waxay u codeeyeen inay hadalka furtaa, hadalka inay furto Luul. Waaya, Luul ee hadalka fur.
Waa mahadsantahay Daahir oo madaxweyne. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi iyo tiimkaagaba sharaf iyo karaamaba korkiina ahaato. Daahir oo videoyaasha kuu soo diray waa aragti soo maha?
May, hadda halow soo dhaca arkay.
WhatsAppka waa tuuray, laakiin waa kuu soo wada diray because waa layga soo wacwacayaa diiday.
Okay, haye, okay, haddan ku haye, haye, soco halkaa.
Waxaa kuugu qoran, anaa ku xasuusinaya, Luule Danhaaq miya wadanka magaciisa kuugu qoran?
Abaayo, hadalka anaa wato, please. Queen Soysoy, waa mahadsantahay walaashay. Daahiro, horta marka videoyaashaas la shido ama aad dadweynaha aa u bandhigtid ayaa hadlaya. Marka wixii qaba aa ka hadlaya. Waa mahadsantahay.
Waa maxay dhiiggan?
Horta waa kaa dadka haddaad tusi kartid oo macquul tahay tusi, haddii kalena waxa waaye.
Qalbi kush kush macaanto oo imaaday hadda baan kooy.
May, kaas maaha, kuwa kale, kuwa kale.
Okay.
Waa yaab wallahi. Meeshan kalena maaragtay ciidaas munaasabada u dir oo aa aamintay anigaad ii aamini weysa. Guushaada waa gaartaa loo dheh xareedo hambalyo. Bye bye.
Daahirow, ma hadli karaa marka?
Haa, maxay tahay saas muxuu isugu dilay ninka?
Dairow, horta waa idin salaam mar labaad iyo mar saddexaad. Videoyaasha way badan yihiin, waa daawan kartaa.
Dee qofkan qof nafteeda aa ku aamini karo horta ma ahan.
Luuley, intay fiidiyaasha ka dhammaanayaan, abaayo, codsi waaye.
Fiidiyaasha dhameyso.
Daahir hadalkiisa ha dhamaysto.
Fiidiyaasha
Daahirow, fiidiyaasha fiirso inta muhiim ah.
Ase waqti walba xujale maa la keenaa xaaja falmayse.
Agtaada inay taakay waan iska ogaa, ma fahanta? Naag xumo iyad kalabad ah oo Ilaahay nagu soo amay hadalkeeda ma ii rumaysa oona kala tageen dadto anigii maa beenaano noqday oo ninkaaga xalaasha ahaa. Maan badan hadda aniga aan ka dambeeyo dhib malaha, insha Allah.
Sheekada iyo wada waxaa ma fiirsan karo.
Daahiro walaal, adiga le ku sugoonaa aniga barakaatu. Daahiro madaxweyne, waa ku salaamay walaalkay, sharaf iyo karaamo. Videosha sitana waa ku soo diray. Videosha horena kuwa gooni waay, kuwana way jiraan. Marka insha Allah kheer walaalkay, waa mahadsan tahay. Aniga diyaara ahay. Markaasoo
Waay Yaasiin, waxaad maxaa u samaynaysaa, Yaasiinow?
Lifekaaga koley ay amar.
Yaasiin saaxib, waxaad maxaa u samaynaya?
Waxaan u samaynaya waa jeceyl aan u qabo. Nolosheedaan ka jeclaa, nafsadeedaan ka jeclaa, laakiin dad baa dhexda gashto.
Waaye, laakiin Daahiro, naga maxaa waaye waxaas?
Aniga dhan waxaa laga dhigay Bahal oo kale, waraaboo kale. Luul, aniga waan ku jeclahay.
Hadalka anaa lahaa soomaa Daahiro, hadalka anaa
Weligeena waan ku jeclaa doonaa.
Bas, ka aamus, ka aamus hadalka idaas kale.
Okay. Daahirow, horta waxaa kuu soo diriyaa aragtay. Waxaasna wax hal mar iyo laba mar ma mar walba saasaa laigu abuse gareynayay. Waa dhibsaday. Waxaan ka baqaybo naftadeeda aaga baqaybo iyadoo cay afligaada laga soo noqdo wuxuu uu sameynaya nafteeda inaan ku aamino waa way isiin weysay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
De markaa furiin aan ka dalbadana waa
Mudgal.
rasuulullah sal alaihi wasalam.
Yaasiin, Yaasiin, mudgal. Yaasiin, maxkamadda markii gabadha hadlaysa idaa iskale hadalka, hadday wax kasta kaa sheegto kama soo bixi kartid. Soco.
Okay. Maxaa la yidhaahdaa, been kuuma sheegaayo, abuuska iyo caayda iyo aflagaadada marka laga soo tago oo haween walba laygu heeyey, marka laga soo tago arrimahaas uu sameynayey. Marka Daaro, Ilaaha kugu dhaariyey, garbahaaga malaa'igaa saaran, walaasha aba gabaraa dhashay ama gabar Soomaaliyeed, qofkan maku aamini laheede? Haddii macquul tahay dadweynaha waa tusi kartaa.
Yaasiin, adiga oo waxaa samaynaysa oo saa jirkaaga u gelaysa oo dhiigga intaa leeg oo kaa baxayo oo saa isu dilaysa, adiga hadday gabadha ku timaad maxaa ku samaynaya, brother? Ii sheeg.
Okay, waay ma hadli karaa?
Haa.
Waxaa ku iga su'aalay adiga Daahir ahaan, waxaa iga su'aalay adi beri wixii ku qabsan doona ma sheegi kartaa?
Maya, Allahu aclam.
Okay, taasna Ilaaha og. Waxa beri isla saacadan soo socoto waxa qabsan doona ani ma sheegi
Laakiin saan maxaa isugu dishay? Iga jawaab, saan maxaa isugu dilaysaa?
Saan waxaan isugu dil waxay tahay kuleel iyo dab ayada igu shiday aan ka calal xumaaday ilays la'aanadan xitaa aan xamili karin. Inaan nafsadeeda aan wax yeelo waa laga yaaba, laakiin nafteeda cijifiideeda uma quur. Qof bini aadan inaan wax dhaho ma aan ogoli. Xitaa gabadhan wasiiradda le ayaamo badan qolal ay kasoo buurinayeen oo dhahayn gabadha waxaa la geeyay Daahir Cali Soo, waa la geeyey inta videoyaalkii waa tagi kartaa, page-kii waa booqan kartaa. War gabadheyda dhahay ani waxaa meeshaas u tagaa dhahay in lagu maslaxeeyo Soomaali weyn. Markaan dadkii aan kasoo daalay aan u taga maahine. Uma teginaan dhahay inaan ku fadeexeeyo.
Qofkan yaa waay? Qofkan yaa waa, Yaasiin?
Qofkan Axmed kala sheegaayo ma aha, yaa laygu soo dhisan, yaan laygu soo waxaynin.
Qofkan Axmed ma aha.
Axmed waa asaga, waana ninkii Balbalaarka hadda ka hor YouTube-ka ka jabsaday wey, waa asaga waay.
Ma aha. Ma aha, lianno page-kiisa markaa galay sibiraantan ma dhex aalin, sibiraan kale baa dhex aalay iyo gurigeeda video laga dhex duubay ayaa dhex aalay.
Waayahay, ninkaas aladaadka Boqoradda iyo aamus, boqoradda, ninkaas yow yahay ma taqaanaa?
Marka walaalayaalow.
Ma garanayo yoya qofka hadda i tusta, ma aqaano wallahi.
Axmed ma ahan, ma soo maa?
May, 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 may.
Waaya.
Okay.
Waayahay, marka Yaasiinow, saana isu dishay, dhibaatada intaan la ega naftaada gaarsiisay, dhiigga intaan la ega kaa baxay.
Walaalayaalow,
Waxaan arkay intaasoo fiidiyo oo kale oo ka daran waxaad samaynayso.
Aniga
Waaya, soco.
Okay, waayahay, aniga intaas waxaan u sameeyey jaceyl ayada aan u qabo aan inaan u muujiyo oo jaceylkayga dareento, nafsadeeda aan u hori karo. Ilaysa la'aanadan waa ula taaganahay. War walaalayaalo macaano, haddee muslimnimo jirto, ani reerkayga waa jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, nolol walbana waan u mari karaa. Yaa maanta Abti Daahirow, adee arrintan kuu taalaahe, haddaad reerkeed aad igu dhaqi kartid aniga, li'aano gurigayga waa iga burisay, dadka dhan waa iga dhex bixisay.
Waa fahantaa malaynaa. Heer dadaa iska dhex deganaa, jameecan kula deganaa. Waxay dhahay meel gooninta aniga ku imaanaya. Haddana Soomaaliya tagay tiri, gurigii wixii dhan waa iska xaraashay, waa baxay, xaduud agteedaan kasoo noqday, xabada iyo balaayaan kala soo noqday. Maantani waxaan arkaa aniga in gabadheedii aan shalay aan isku wanaagsanayn oo hoodii ahayd aan kala maqlaynin, iskula faraxsanayn, inay dad baadil ka koombeenaayo, sheedaannimo, ibliisnimo oo ani ayada nagu kala geenayo, nooc walba, tariiqad walba inay soo mareen, ayada caag camal ka dhigto, meel inay ku riteen, xitaa fursad xitaa halahan labada bir iskugu qabto, fursad inaan iyada oola hadla xitaa waa laysii waayay. TikTok in la imaado waxaa la leeyahay gabadhaaneti shiikheeda waa Daahir Calisow, had kadib iyada le lagu ninkaaxa, nin baa meesha koraayo. War aniga baasaboorka labaad kaa dhiganayo, aniga dhan waxaa magacayga laga dhigay migration. Videogaas xitaa hadda kuwiina u diray, way soo qaadan kartaa, way shidi kartaa, ma fahantay? War ummadaanita alla ka baqaynin, rasuulna ka baqaynin, reerkeyga ha iga leexdaan. Maanta iima dhowo, gacanteeda ma qabato, laakiin insha Allah bidnillah waxaan gaari doonaa maalin reerkeyga aniga aan isku faraxsannahayo, waxaanoo dhan aan iska reebi doono.
Yaasiinow, muudka gal, muudka Ay, muudka gal insha Allah.
Okay, Zamzam waa hadli karta adigana.
Daahiro, dadweynaha sii bal insha Allah, dadweynaha sii.
Waayahay Samsam, maxaa og tahay?
Daahiro, hadalkayga ma dhamaysanin.
Samsam ayaa siiya hadalka. Samsam, maxaad og tahay?
Daahiro, hadalkayga maan dhamaysanin ani. Hadalkayga Hadalkayga ma dhamaysanin.
Haye, hadalkaa dhamayso. Haye, hadalkaa dhamayso.
Halay ixtiraamo hooy Soomaaliyeeda ahay.
Hadallo badanaa baaqi iyo hadallo badanaa baaqi iyo aniba aabba Soomaaliyeed ahay, hadallo badanaa ii baaqi ah.
Hadalkayga aan dhamaysto. Daahiro, ma hadli karaa walaal?
Ha, waa kusiina Yaasiin, ha dhamaysto boqorada hadalkeeda. Haye.
Thank you, thank you.
Go'aanka meeshan yaalo lagu soo qaato waxay tahay lagu soo faataxay ninkaas qabiil ahaan tan hortiisa waa naga leexiyo.
Daahiro, ma hadli karaa walaal? Daahir, ma hadli karaa?
Luulna kaasay ku socotaa marba xujay keenaysaa, xujay wadata caawana xujay
Okay, iyadaa hadlaysa, iyadaa
Yaasiinow, waa hadalkaaga waa lagu siinaa intaa hadlayso.
wadataa.
Haye, hadal Luul.
Waa mahadsantihiin. Daahir, haddii runta laga hadlo, wiilkaas aan horta guri kamaana burburin, bax tahriib galmaana dhihin. Horta qofka baniaadanka waxaa fiican markuu hadlaayo Ilaahay dartiisa iyo runta inuu ka hadlo. Aan hadal badanna ma wato. Qofka dhiban aniga waaye. Wiilkaas Soomaaliyeed shalay waa isjeclaanay, waa isguursanay, maantana isma anfaceyno, maantana isma anfaceyno. Nafteyda aaga baqay markii cay iyo
Habeen horaad xujaa wadataa, caawana xujaa wadataa.
Yaasiin muudgal. Yaasiin.
Waa muudka gal aabaha
War ummaddan waa
Yaasiin, muudgal.
Boqora, muudka gal.
Yaasiin, gabadha hadalka ha dhamaysato. See mas-uul ku noqone, rag u noqone? Hadalka gabadhu adkayso, kadib ka jawaab.
Okay.
Haye, soco.
Daahiro, horta wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooy Soomaaliyeeda ahay, ciyaalaa leeyahay. Saraaxa inaan horta qof bini aadan been aan ka sheego meeshaan uma soo fariisanin, garbahaygana malaa'igaa saaran. Maanta labada qof oo isqabo aniga asaa ahayn, haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Shalay waa isfahnay, maantana isma fahmin. Nafteydaana kuma aaminayo inaan diyaar u raaco, nafteyda kuma aaminayo. Qof saas isku baabi'inayo nafteyda ma ogu kalsooni. Ciyaalaa leeyahay, wadan qurbaa ku noolahay, stress iyo buuq iyo problem inta isoo martay 40 bilooda igu filan. Hadal badanna ma wato, buuq badanna ma wato. Ilaahay dartiisa aniga macnaha waxaa u baahanahay in oo lagu fasaxo, please.
Waaya Yaasiin, hadda hadalka qaado, dhammayso, soona koob.
Okay, Abdidaahirow, habeen horaatay gabadhan hadalkii ay dhehaysay waad maqlaysay, waa fahantaa malena. Haddana meeshan filin kale iyo barnaamijyo kale oo isriiriix oona jirin, horta kan go'aankan waa mid qaraar oo loo soo dhiibi maayo, koo maskaxdeed ma aha. Gabadhan maanta ani haddii maskixiyin ayada ay ii nici lahayd, waxbay ahaa lahayd, ma fahantay? Oo xitaa ma aana kulmin, ma aana isla dhaqmin. Waddanka ani aan joogo waa waddan dowlad ee ka jirta oo naag inaa saas aa u taabat iska dhaafay, tinteeda xitaa aada taaba karin, ma fahantay? Okay, shalay markaan isguursanayna aniga waxaa balan aan ku galnay oo ay ahayd Yaasiin miya ahaa inaad tikid aad soo goysi karin misna aa gooy karin. Aniga waa ogahay, anigaa tikid soo goosanay, waa ku imaana, waa kula soo cimraysanaa, labada bilood aan kula soo joogaya, kadib anigaa noqonaya, anigaa kuu soo dacwoonaya. Mawduucan anigaas oo aniga xaaladeeda ayada ka warhayso, xitaa masaariifteeda badi ayada xitaa aniga iisoo tuuraysa, been Ilaahaa caayay, ma fahantay? Oo guriga maanta cidlada ah oo meeshan dheer oo buurahan dhexdooda ah qofka ii ijaaro dadka iga soo dhex bixiyey waa ayada, ma fahantay? Habeen horaata xujo adaga ii dhibto $300 aniga igu tiri iyo tikidkayga ha soo waxay. Habeenkaas go'aan oo ah hadalo oo meel ku xirnaayo ahaa. Cawadana waa u jeedaa nafteeda xitaa ku aaminin aad tahay naftaada. Hadda aniga inta ago Sacuudi Carabiya aad igula aaminaynin, okay, waddanka aad joogto aad igula aamini kartaa, soo maaha? Haddana dhibaato ka ballamad iyo hoos riix oo ugu jirin oo dar Alla aad u socotid, laakiin dar Alla ma muuqatee. Aniga Ilaahaan qabaa, walaalay macaani.
Bas muudka gal Yaasiino bas.
Maxaan hubin hadalkay waa kaasaa.
Haye.
Daahiro celceli ninkan.
Haye. Calaykum salaam.
Daahirow, xaalka wuu cakiran yahay maasha.
Meeshaan
Aniga ka Saliim ahaan waxaan leeyahay reer Shabeel horta dad soo qaban laheyd as a family xitaa waa loo xalin lahaa kow. Sheekadana markii family ahaan labada dhinacba loo xalin waayey gacantaada soo gasho, maasha Allah, adna kama xumin wiil walaalkan, wiil Soomaaliyeed oo Islaam baa tahay, maasha Allah. Sida habboonna waxaa fiican in wadaadada ay u xaliyaan. Haddii ma taqaannaa adiga diin ahaanna inaaf aad haysatid waad xalin kartaa. Haddii kale toolaan waxaan dhihi lahaa sheeqoo soo saar sida markaas iyada ninka boqolooga ku waajibtay in lagu xaliyo baan jeclaan lahaa ka Saliim ahaan. Maya, ma ahano haddii waa ilaa walaashan ay soo istaagto reer Shabeelle soo qaba si ilaa haddana ha loo xaliyo. May maahan, adba nin boqoloo baa tahay de intaasoo boqol waxaana daawanaysa 6600 de Islaam ahaan dadkan ha loo kala dhexgalo, hala dhexdhexaadiyo.
Ah. Waaya Samsam, maxaa ogtahay Samsam?
Waana dareemi kartaa Daahiro, aniga reerkayga inaa leega dumduminayo.
Ka soo bax muudka. Samsam, maxaa ogtahay? Yusuf.
Adiga muudka gal.
Waad salaamayaa horta awalan dhammaan inta meesha joogta, ugu horreeya Boqor Daahir iyo Queen. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Horta aniga wiilkan qisadiisa dhexdan ka soo galay, anigoo aad ula naxay habeenka ugu horeeyaan arkay. Kadibna tiim anigii dhalinyaro aan nahay waxaan go'aansanay inaan maadaama uu jawi aad emotional u ah ugu jiro inaad dee maaweelo iyo mashquul iyo waqtiyo kale aan la qaadano. Laakiin saas ee tahay annagii baaba dhibaato kalena soo gaarto, dad waxaa wax naga tabanayo u maleeya inaan pressure ka abuurayna meesha. Annagoo iska saaran call oo iska waqti qaadanayna TikToka waxaa aragnay in layiri waaba la nacaynayaayo gabadhii iyo gabdho kaloo la jooga ay si khaldan noo fahmeen. Marka wiilkan gabadha uu qabay kadii laga yimaadaba tiim kalaaba gurbaan meel cidlaa ka tumanayo, wiilka sii waalaya. Xaraam waayo qofka biniaadamkana in dee lagu digto dhibaato nooc walba ha ahaato way iska dhammaanaysaa.
Ayadana ay ku dhex jirtay, ku dhex joogtay weliba.
Muudka gal.
Way iska dhammaanaya wax walbo adduun waaye, waxaa la arkin ma leh. Laakiin in qofka biniaadamka awal uu gocasho qofkiisii ka gacanaya arrimo in la siray ama nolol yacni uu ku jiro, haddana dee meel cidlaa lagala dagaalo waa ka xumaani. Biniaadanimaan u soo dhexgalay, aadna waxaan u taageerayaa insha Allah in xaaladooda meel wanaagsan ku soo dhammaato, go'aan wanaagsan laga gaaro.
Adi maxaa ogtahay? Waxaa ogtahay ii sheeg, maxaa ogtahay? Ma Luul baa gardarantaa ogtahay mise inuu siyaasiin gardaran ogtahay?
Waxaan ogahay kule wiilkan in
Maxaa ogtahay?
Kolley horta anigu qofka Yaasiin markaa eegay qof wax jecel waayo, qof jecel, qof hadduu wax jecel yahay siduu rabana waayey, koley waduu wado saxan uu garanayo, waddada khaldan ma garanayo. Laakiin hadda just xaaladooda inay Luul gardarantaan ogahay, because qofka haddii shalay aadan dee aadan ku qanaaco buuxda ku qabin ama kalsooni buuxda ku qabin, dee qofka biniaadamka lama siro, xaraam waay. Dembiyada waaweyn ay ka mid tahay qofka inaad adoon rabin kooda horeba aad dee ama go'aan aad ka gaari karto meel cidlo uga tegi doonto aad og tahay. Xitaa biniaadanimaa jirta, qofka wax yar inaa u beerjaleecdo xaqa u leeyahay. Hadduu aadan u beerjaleeci doonin ama dee dareen muslimnimo ama soomaalinimo xitaa aad ugu qaadi doonin gocashadiisa, xitaa waqtiyaa la siiya qofka ugu yaraan uu ku qaadan doono go'aan. Laakiin haddaa kaa gaara go'aan isla haddaa kala dhammaanayn aan kule ilmo qurux badan.
Waayahay, wasiiradda ka soo bax muudka. Iyo wasiiradda maxaa ogtahay adiga?
Ugu horeyn dadka meesha jooga dhammaantiin waa idin salaamay. Daahir Cali waa ku salaamay. Waa hadal kululahay Daahirow, waa hadal kululahay.
Waxaasaa dhigi kartaa meesha xor waayo.
Ha, okay. Horta niyow Daahirow, ilaah baa runta jecel, gabadhan iyo wiilkan markay isu guursanayeen waxbaa ka ogaa shukaansigooda ugu horeyn baa ogaa qaabka u dhacay. Ilaah baa runta jecel.
Waay.
Balse laakiin gabadha iyo wiilka ayagaa isu shukaansaday. Aniga waxaa ahaa gabar walaal oo wax la ogeysiinayo, la dhahayo gabaray miya ahaa hebelka xisho waa dumaashiga. Hase ahaatee hawshaan si hoose u socotay, dagaalo badan, xurgufo dheer iyo wixii ayaga ka dhexdhacay kole ilaah baa og. Intaa aniga ka ogaya waxay tahay ninka asiga ah buuq badan iyo daraamo, weliba maalintay mehersatay maalinta xigtay in la soo qarxiyey asigoo gabar, hadda fiiri, gabar qaaban sida call video sabradaasna way yaalaan.
Ya, maxaa tiri?
Gabar kale asagoo soo qarxiyey baa annagana la soo diray.
Weliba maalintaa anoo naxsan baa gabadhaa Luul wacay.
Yaasiinaa gabar kale ka duubtay video.
Istubadada ma iga dejisid?
Hadalka ma dhammaysan karaa, Daahirow?
Caytamin. Kiiskaaga meesha lagu haya ha caytamin. Qofka wuxuu noo sheegay annaga xog u baahan. Qofka hadal hadlaya dadka hala dejiyo, maxaa xala? Sug, way ku soo gaaraysaa. Saliimo Geellaa ku hadlayso, adaa hadli karto. Sug, ma waxaa la helay asoo qaba Luul?
Muudka adiga ii gal, muudka gal Yaasiino, haba ka soo bixinba.
Okay, muudkaa ku jira, balse laakiin beenta asaasas anaa ka daba geenaya u kaadi.
Bes, ku noqo, ku noqo bes. Ku noqo bes.
Macnaha asoo qaba Luul miyaa la helay? Asoo naa kale into oo qaawan videogeedi miyaa la helay?
Haa, sawir ahaan baa noogu soo gaaray. Markaasaa Luul u dirnay, waxaa niri: "Luuley, arrintaasaa jirto ee iska warqab walaalay macaaney. Daraad baa ogeynin intaa isu guursateen waxyaabo sawir intaa u dirtay oo yiraahda ninkaa kaasoo qarxiya. Marka abaayo isu badnow." Odigii saasaa kusoo baxday. Annaga gabar walaasheenaa tahay, waa kuun daqanaynaa, ma fahmaysaa?
Waaya.
Dan gabadhii walaasheen arrinkii waa loo sheegay. Ninkaa wuxuu yidhi: "Allahayka alla markhaati kama ihi, mas-uul kama ihi, way dhici kartaa, waa samayn karaa, balse laakiin ani ma soo qarxin ee gabadha iyadaa isu soo qarxisay."
Haye, yaa dhahay Yaasiin?
Haa, koley nin iyo naagtii waaye way isxaliyeen oo arrinkii waa isu afgarteen.
Waaya.
Marka hore Luul habeen bay ninkan aniga lambarkayga soo siisay. Midhaa uu isoo wacay, wuxuu isoo wacay 9 saac habeennimo. Markaasuu wuxuu iisoo diray 150 cod iyo wicitaan isugu jira. Markaasaa iri: "Walaalo, maxaa kaa caawin karaa oo aniga hadda aan samayn karaa?" Wuxuu yiri: "Luul la hadal bal, way u careysan tahay, adiga warkaa maqle, walaasha iga waani." Waxaa iri: "Luul saacadda inay jiiftaa macquula, ani xataa hurdaa iga soo kiciso walaalo, beri shaqatagaa ahay, koley beri baa isa soo waceynaa."
Waaya.
Hadduu isoo wacay, codadkii qaar aan furay, qaybta hore waxaa ka jiraba inta Luul ay hadlaysa besuu iisoo diray. Koley aniga qof wax garan weyse ma ihi. Codka markuu qof duubo, qofka kale jawaab wuu bixiyaa. Jawaabtiisa markaan waayey, codadkii dhandaleeda ku qabtay, mid codna ma uguma jawaabin, waa ka aamusay.
Waaya.
Bointi badan oo hadda uu taataabanaya jirto, laakiin ma uusan kuu dhammayn. Fiideo uu iga duubay oo kuu soo diraa jirto. Fiideogaas xataa inaad sii dayso kuweynsoysoya hayso waa jeclaan lahaa.
Video adi lagaa duubay idinkoo wada hadlaysiin miya groupka?
Annagoo TikToka saaran. TikToka waa daraamo, moogtahay.
Haye.
Daraamadaasi iyo sheeko xaraabaa iska socotay, tubaraacana wuu furan yahay dee.
Adiga markii adiga wasiiradda ma tiri gabadhaan la qabee Luul nin kalaan kuu hayaa, kan iska fur, ma tiri?
Fiidiyooga inaad daartaa ka jeclaan lahaa.
Su-aasha ka jawaab maxkamadda ku weydiinayso. Adiga ma tiri Luuley iska fur ninkaan, nin kalaan kuu hayaa?
Aniga nin hale iska fura ma sheegin, laakiin codka inaad dhegaysta aad u jeclaan lahaa.
Okay, adiga maxaad ka og tahay waxa ka dhexeeya Axmedey iyo Luul? Weligaa wax akhbaar ma ka heshay?
Ani noloshayda ma maqlin nin Axmed la yiraahdo xataa Luul inuu shukaansaday.
Daahirow, qoftana haltooka muudka ii geli. Wareedha Soomaaliyay, anigoo Saliimaha waa aniga wiilkan ilmaadeeraana. Daahirow, aan kugu celiya mar koowaad iyo mar labaadba. Alla ka cabsi aan u hadlaa. Intaas waxaan ka xishoonayaa ciddan inuu dumaa. Meen wasiirday fidnooleyaa tahay. Aniga Saliimaha habeenkan Daahir lifekiisa aan ka degay, soo adiga ma dhalays igu caynaysanaya? Ma wax xumaan baan ku hadlay? Gabadh lasoo qaabiyaa hadda ka hadlaysaa. Haddaad alla ka taqaanid, Ilaahayna aad ka cabsanaysid, aad ka xishoonaysid, naani ma dhalays markaad igu caynaysid maxaan kugu haystay? Markhaati maba noqotid, allana kama baqayside, iska deg, Ilaahay ka baq. Maalintii Daahira ma wax xumaan baan ku hadlay?
Waaya, akhbaartaan aan hayo, xogtaan aan hayo, eedaynta ku saabsan Luul, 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 Luul.
Maalintii ma wax xumaan baan ku hadlay? Caynaya ka war matana alla ka baqay.
Okay, sug marka. Sug marka, Luul.
Hadda Daahiro, codka ha dambayse, 2 minutes iyo ha dhamaysato hadal.
Inuu jareer yahay.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Sog, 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 sog.
Ay.
Eedda lagu soo jeediyey ee ku saabsan inay wasiiradii kugu cadaadinayaan, ku leeyihiin waa nin jareere ee adoo naag biimaalaya ha guursan, jareerka ha guursanin ee iska fur, eedayntaas oo cunsuriyadda ku saabsan maxaa uga jawaabaysaa?
Ma hadli karaa?
Haa.
Wallaahi ani may taagan tahay.
Waxaan leeyahay, ma hadli karaa Daahir?
Ani may taagan tahay.
Ma hadli karaa walaal?
Yaasiin. Luul, hadal.
Ma hadli karaa walaal?
Haa.
Salla calaa nabi.
Haa.
Daahirow, horta gabadhan Samsamaa rabaa hal iyo laba inaa ka dhaho hadalka ee tire. Wiilkan Soomaaliyeed waxaa is aroosnay 4 bil ka hor, Isniinta xataa 4 bil noogo eysaa. Daahir wuxuu i gaarsiiyey heer xataa markaa magaalada aadayo kaamarada inuu igu jiro. Wiilkayga oo 19 jirka guriga joogo, maalin anoo dabagaab igu jiro, sasamaanka igu jiro, madaxayga ii furan yahay. Dee ninkayga waa haddaan ninkayga nafis aan la qaadanin oo aana meesha saaran, ma nin kalaa la sheekaysana?
Waaya.
Waa may. Taleefonkii oo meesha ii saaran oo guriga iska tirtiranaya, wiilkayga korka soo degay, buuma yaraa ugu jiray. Wiilasheeda guriga xuray ku yihiin.
Waaya.
Wuxuu yidhi: "Ninka meesha maraaya yaa waaye?" Waxaa ku dhahay anigoo naag ah, Gabar 16 jirna guriga ii joogto oo adigana i qabo oo xushmad iyo sharaf iyo karaamo aan leeyahay, nin oo qaawan gurigeyga maxaa soo geliyey? Daahiroo caabo maantaa noola heshiisiinaa, habeenkii haddana dagaal. Waa dhafray, waa saxriiray, wiilkaygu iigu tuhumay inuu nin guriga aa keysto iga dhigay. Wiilkan Axmed la dhahayn waaba habaryaraabuu ahayba, habeen horena asigaaba iswaaloo jambalaha isku tuurtuurmaya. Wiilkaaseeto Axmed la dhahay habaryaraa u nahayba, habaryar aa u nahayna, gabar biyo maalna way u doonan tahay.
Daahirow, commentiga fur, subscribe ka qaad.
Warka anaa wato kuwiin.
No, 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 Sug, sug, sug.
Warka anaa wato, please.
Luul ee bagtina hadlaa rabaya.
Please, aan hadlo. Daahirow, 4 bilood waxaa laygu dhahay dhilo, waxaa laygu dhahay alkuliisto, waxaa laygu dhahay ninaa kuu diyaarsan, ninaa u socotaa. Markaa magaalada aa aadaa aa labisto, telefoonku wuxuu leeyahay kaamarada fur, waa isla soconaa ani asiga. Dow dad ha ila jiro, yow ila jirin, aan seexdo, aan seexanin. Horta tii dheereeduu igu dhigay. Haddaa runta kuu sheego, qofta oo maanta dhibka sheeganayso waa aniga, qofta la qabana waa aniga. Gabadhan Samsam la dhahayna noloshayda wax kama ogo. Shalay maya daraaday ee laafkiisa imaaday, may fahantay? Marka walaalayaal, aniga oo Luul Aadan Maxamed ah, wiilkaas walaalkayga ah, waxaan jeclahay in aan magaaladaas ku kala socono. Ani ilmaa haystaa, gabar xanuunsana ay buuq iyo qaylo uma baahni, stressna uma baahni. Ma fahanteen? Qof asigaba isdhaawacay, aniga nafteeda abadan ma laga yaabo inaan aggeeyo.
Okay, aniga ma hadli karaa?
Please.
Daahir oo Luuley haddee ka dhamaatay, waxaan rabaa inaan hadlo because waxaan rabaa Saliimo Geeli inaan ka daba tago.
Ma hadli karaa? Aamus adi, aamus. Aniga ma hadli karaa?
Waaya.
Anoo meesha daarta qolada soo
Yaasiin,
Yaasiin,
qaban kartaa.
Kan Luul inaan jawaab ka siiya rabaa.
Yaasiin, ku soco walaalkeen.
Yaasiin, hayso.
Okay, jawaab ka siinayaa. Luule abaayo macaan, abaayo macaan, shalay adoo nin ku soo xumey oo oonaysid, aniga waqtigeyga aan ku
Aniga asiba isla hadlooni Daahir. Aniga wiilkan islama hadlooni, aniga asi islama hadlooni, please.
Jooji.
Maya, adiga kula hadlaaya, annaguna hadlahay.
Okay, Shalay, okay, shalay ayadoo oonaysa, idinta ka daadanaysa oo nin soo xumeeyey, aan waqtigeyga maaragtay iyo shaqadeeda intaba aan u huray, sabarsiiskeeda darteeda ilinteeda inaan ka baabi'iyo, aan habeen imaan khadniga aan ugu jiray, oo markii wax yar ee huruddo xitaa oo xoogaa YouTube meelahaas ama wax ka fiirsata aan isdhaho oo aan soo baxo, ee iga soo dabagelayso, intay iga aaday ay dhihi jirta maanta saan ay dhehayso, dhib ma laha, oo iyadale magaca noo bixisay lamaanaha qarniga 2024, weli xitaa 2024 ma laga bixin. Maantane sidaan ay u hadlayso, dhib ma laha, taasi way dhacdaa, ma fahanti? Waxaa intaa dhan aa u dhigaysan waxay tahay adiga waa furitaan oo weliba lagu wato dadka dhanna markhaati yihiin, way u jeedaan maanta oo Ilaahay dartiis inayna jirin.
Daahiro, hal in laygu kortunto xaq uma lihi.
Ma fahanti?
Maya, qofka dee wuu hadlayaa.
Kortumasho ma jirto.
Inuu hadlo waaye, waxbaad sheegto maaha.
Ani marka hadlaayo hadalkayga si fiican u dhegeyso. Okay, gabadhan wasiiraddaa soo hertay marka.
Ma hadda ku caayiga moogta waa inaan ogaadaa wuxuu rabo.
Okay, gabadhan wasiiradda soo hertay ayada.
Yaasiin oo kor u hadal, codkaaga
Yaasiin, kor u hadal.
Wasiiradda ii soo hertay ayadana, wasiiradda ii soo hertay, wasiiradda habeen horaatay ayagoo badan inay qol ay soo furteen Luul shan ay dhex joogto, inuu nin meesha oo imaado oo dhaho war aniga baasboorka labaad kaa dhiganaya, nin naagte naag ida iska bixisoo dhahda ani nin ma qabo, laakiin naagaan kala garoobe eh, naagaha la qabo meeshay joogaan sidee garoobe ku noqdeen? Ayada keligeed le loo qabay oo ninkii naagteeda lagu kor shukaamiyey meesha dhexdeeda, waay ay ku dhici kartaa? War ummaddan ummad iisoo tashto waaye, nimayow tale iga siiya. Naagta nolosheeda dhan ay baabi'isay, maantana sidaanay u taagan tahay. Waa iska xaal aadamiyo, ma fahamtay?
Naagtan hadday ku tiraa Yaasiino kuma rabay leedahay, maxaa uga jawaabi kuma raba?
Aniga waa u baahanahay, waa rabaa, li'aana weli isma arkin. Okay, waddankaa jooga dowladaa ka jirto, waddankay joogtana dowladaa ka jirto.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya Yaasiin, gabadhan weliga wax ma ka duubtay? Video ma ka duubtay?
Nolosheeda xitaa hal mar xitaa kuma fikirin. Mideeda kalena hal mid kale iga maqnayd. Naag aniga wax naga dhexeey jiray oo aniga xitaa waalidkayga caysay ee ayada saaxiib oo noqotay, iyadoo muddo 3 bilood Luuley aniga WhatsAppkayga isticmaalayso, video in sawirka xunka ay sheegaysane teleefonkayga kala bixin, xitaa hadda teleefonkayga xitaa kuma jiro. Luul intaan isguursaninayn haysay sawirkaasiti, wayn la isku qabsaday, xitaa markhaatiyayna leedahay, xitaa dadkeeda igu kor qabsadeen.
Haddaay anaga toddoba qof aan
Guurkiina ma dhicin. Maanta wax cusub ay iga dhigayaan beentoodina saa. Horta naagtan wasiiradda sideedaba iga dejibo, iga deji. Waa naagta habeen horaata naagteeda iga deji.
Maya, maxkamadda uma shaqayso, maxkamadda uma shaqayso.
Okay,
Naagteedii wuxuu Daara ma fahmaysa, wuxuu ku yidhi naagteedii ninka lagu shukaaminayso uu ka masirsan.
Boqorkayga Shabeelle ii soo qabo.
Daahirow, horta laba kelmadaan rabaa inaan dhaho muuda adiga galaaya.
Boqorkayga Shabeelle ii soo qabo. Iga deji horta naagtan maba arki kare.
Haye Luul, Luul, haye Luul.
Nambarkeena waa haya xitaa ka
Daahirow, aniga waxaa xaq u leeyahay inaan hadlo because aniga personal attack wax la yidhahdaa leegu sameeye. U kaadi abaayo, please, u kaadi.
Luul haasho, Luul haasho.
Wax yar wasiiradda adaa xiga. Horta wiilkan Soomaaliyeed markuu le iyadoo ilinteeda ka daadinaysaan ilinta ka titiri, ani anoo hal sano garoob oo wiilkan isoo galay TikTok oona iga bartay.
Ani ma oynaynin, nina ma iga daadinaynin, nina ma iga dhaqdhaqin. Naagnimadeeda aska iga soo bixiyo noloshaaseeto. Aniga asigoo waxba oogu baanay, cid waxba oogu baanay.
Raalli Ahaaw.
Asiga ma hadli karaa?
Astaghfirullah alcadiim.
Daahir, can I talk?
Adiga Ma horta adiga Ilaahay waa ka baqi la'dahay, laakiin aakhira kaa dambayso, Luuli, aakhiro aa kaa dambayso.
Mag igbaraate, ma hadli karaa?
Waxaa ilaa u bixinayso
Yaa feel, yaa feel, muudgal Yaasiin.
Okay, ma hadli karaa? Please, salli cala nabi.
Hal mar waa ku Siinaa, waa ku siinayaa. Farxiyo Soono iyo Sahaam Tahliil hoos ii jooga. Brogaraamkan markaan dhammeeyo yaan idinka labadiin soo qabanaya insha Allah. Iqra, kulligiin hoos jooga. Brogaraamkan ayaa marka hore aan wadaynaa.
Okay.
Kiiskaan dhammaynaynaa, markaasaan Farxiyo Soono iyo Sahaam Tahliil iyo gabdhahay kulligiin soo wada qabanaya insha Allah. Hawshaas markaasaan ka
Waa mahadsantaa, Daahirow. Horta markuu leeyahay, horta ma fiicna maanta oo dhan afaari oo wax in laga hadlo. Wixii soo dhadhacay waa laga hadlaa haddii la dhaho. En waa wax badan waaye. Dadkana waqti dad qaarkood way seexanayaan, dadka danay kale leeyihiin. Anigoo hal sano garoob ah oo wiilkaas isoo galay oo i barte, bil kadibna waa isguursane, ama 2 bil kadib waa isguursane. Ana wuxuu ilin iga tatiray iyo wuxuu ii dhimir oo maskaxda ii dejiyaaba.
Daawa ii tahay, dhakhtara ii tahay, qofkii nin jira adi maaha.
Ma hadli karaa?
Gabadha ha dhamaysato.
Mama mia. Marka Daahiro, waxay ahaataba shalay anaa doortay sooma, waa is dooranay sooma. Albaabkiis inaan u gargaraaci kaal walaal ijeclaaw ma dhihin, ilaa iga do'eyso asigaan ka fariisan waaye. Wiil walaalkayga Soomaaliyoodoo ahaa, waa isfahne, waa isjeclaane. Maantana waxaan taaganahay ma isfahmayno. Noloshan qasab maaha.
Reer Shabeelle.
Aniga Biyamaal
Soo qabo. Maryan Abubakar, reer Shabeelle waa soo qaba, Daahir.
Yaasmiin baa tahay.
Mala aamusi karaa? Waa hadlooyahay.
Suga wiilaa lasoo qabanay.
Aniga gabar Biyamaal Ismiina ahay.
Yaasmiin hata soo maaha?
Yes.
Maxaa ka jira eedaynta ku saabsan ninkan inaad tiri waa jareer oo jareernimo kuma rabo?
Xaaraanta naba xarmiyo inaanaana dhihin oona lay dhihin ninkan qaado iyo ninkan la sheekayso.
Okay.
Okay, videoga kowin ee hees hal mar inta halaga shido, halaga shido. Xaaraanta nagu xarme, xaaraanta nagu xarme. Haddaa kasi lahayd anoo ninkaaga ee maaragtay ma ibaadili lahayn.
Maya, laguma cayna adiga. Oy, oy, Yaasiin, sug. Fiiri adiga Luul, cay ma jirto, laakiin wuu isdifaacaya qofka mogta.
Haye.
Waxba kuu soo eedeeyey meesha maxkamad waay.
Daahirow, sug, Zamzam dejiyo. Reer Shabeelle waxaa ugu dhiga Maryan Abubakar soo qaba abo. Waaba gabagabeynaynaa dhibkan irfaadkan dhinac welibe.
U kaadi, u kaadi.
Soysay soo qaba baayo.
Maxaa u qoran?
Waxaan la yaabana habeen horaad qoftii dhehaysay, ani waxaan la yaabana qoftii habeen horaad dhehaysay aniga tikidkayga le soo dira, diyaara u ahay caawana haddana saan ku hadleyso inuu meeshan reer dumis oo jiro waa la iskaga jeedaaye. Maa runta la sheego oo Rabbiga laga baqo.
Okay, suga, suga.
Berina waa la oy doonaa.
Soysay soo qaba reer Shabeelle Maryan Abubakar.
La yaabay leedahay.
Sug, suga.
Hadday nin meertay baabdaara logee asaa soo meeriyaa gabadhaan.
Kulaada muqlo ma iskulaay markii daari cabsi waqti iskulaay kuleel mahaanin.
Oo adduunka dhan
Kawliiska.
Waa maqlaa.
Adduunka dhan
Wasiirta ii waranayay, maxaa soo kordhay Biimaalow? Maxaa soo kordhay?
Iyadoo la qabo nin kale lagu qabta lay dhahoyo.
Luuley baa mutagal arrintaas noocaas oo kale saqajaamada ku hadlaan qurxey afkaaga xoogo wax u xeeri.
Okay.
Doqontu waxay ku hadashay qofka caaqilkana isku si inuu hadlaa ma ahan. Doctor Khaliil waa ku salaamay.
War waa iska kaftan adi wasiiradda waxaa
Baasaboorkeeda si caadi ah u qaaday miyaa? Kan kale waa ku darsee.
Waa la isku darsaamaya. Dhiigeyga le intii meel kale lagu soo marfilaa dhiigeyga.
Wallahi bilaa horta Luuley walaalay waa qaldan tahay, because reer Xamar waxay dheheen misbaax mininka u baahna mina dadow ma lagu daaro. See wax yeesha horta walaashay, see wax yeesha.
Yuhuud alaha iga dhigaa daafuro, yuhuud, yuhuud alaha iga dhigo.
Ee hadda ma galaysa Yaasiin, iska drop garaynaa kiiska.
Waraabaha cuna, muudka gal eeyahow, adaa fadhixumadaana keentay, muudka gal.
Adigaa naagtii jecel, adigaa haddana Adigaa haddana maxkamadda lagaa wadi laaya.
War muudka gal.
Waa inaan ogaadaa codadka oo dhan aan dhegaysto. Waa inaad caawa kala baxdaan oo go'aanka ama dambaysa oo ka soo baxo qolkan.
Sax waay, ku soco.
Maaha maalin kasta la iska dabalaalaadi maayo. Waxa waa qof dumar ah, maalin kasta way idin lafta way ooye, dhibaad ku haysaa, adiguna waa jeclaa, dhibaad ku haysaa, ilaa waxa iisoo dubto adoo xaramka dhex maraysid oo ooyeysid. Marka aan codka dhegaysana gabadhaad eedaysay aan dhegaysto waxay ay ku geysatay. Hal mar sugnaan lahaado, one minute.
Maryan Baraaba soo qabta wuu reer Shabeellaa meesha fadhiya.
One minute, hal mar hal lahaado. Waxa way arrintan waa aragta qolka hala sheer gareeyo, ilaa khayr noogu dhameeyo.
Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo, qolkaa la sheergareeyo.
Daahiro, Maryan soo qabta, waa reer Shabeellaha ku jiray Maryan.
Ha, wax degdega maa jira oo barnaamijkan ku jira live eh.
Maryam Baraa waa ugu dhigan.
Haye, waaya, halkan ayaa ka baxay oo saaray wasiiradii ma degtay?
Ah, wasiiradda soo qabo.
Laakiin waa u baahana videoga inoo dhameynayo qoyska uu ku dhex yaacay.
Wasiiradda soo qabo.
Geehliya banasteexa wala yaabay leedahay.
Hadday nin mehertay baabdaara loo geeya, asaa soo meheriyaa gabadhaan. War naagta anaka ay soo dhawey ani iimaw.
Haddana abaan isteex ma naga dhaaftada ad ani la igu soo wareejino.
Mayma anaa wado ninkaan iska dhaafay.
Ani ninkan meeqsanaan tuugay, aboo i aroos, aboo i aroos, waa kada meel kalan ka dhacay oo rafaad ah.
Nasteexa hoosta adi
Anaa hoosta.
Ahaan horta Ahaan waa diyaarsan.
Luuli abaay. Dictoorka intuusan ku guursan waxaa ka karo, waxaa laga yaabaa hadduusan hadda kuu haysan beri dambe inuu daaba qasiil cabo yaan shishiid oo furuyaa kuu marsado.
Ditoorka.
Yaa waay doctoorka Luuley? Luuley, doctoorka yaa waay?
Daahiro, horta wiilkaas waa wiil oo walaalkay in adeerkayga eh waaye, waa wada kaftanaa, lifekaygu imaaday.
Ilmadeerka le miya?
Ma hadli karaa?
Ilmadeer le mati ilmadeer ma jabtiin ay factirne.
Daahiro, mis waa iska baxaa.
Waa factirne xitaa ilmadeer.
Kartaa muudgal, muudgal Yaasiin, haye.
Maxaa qaldan micnaa? Wasiiradana iisoo qabo horta.
Wasiiradda Dairo, wasiiradda soo qabo.
Haye, hadda soo qaban.
Wasiirka waa wiil oo walaalkay ah, saasaa u wada kaftanaa, waa saasa u wada kaftanaa.
Waxa soo qorto, waxa soo qorto.
Xataa gabadha kale dhoos markana ani igu soo wareeja, just kaftan, waa la iska sheekaysanayay ee realityga, laakiin tan hadda aniga asna dhex taalo waaye. Labada qof haddayna is rabin amba ay isfahmaynin, wadada inay ku kala socdaan wax ka fiican ma laha. Daahir bukulaan qoorqabasho biyo kuma Shalay haddii Shalay hadduu kacbada tagay kusoo dhaartay, maantana kacbada taga naa kale ha u dhaartay.
Okay, ani adigoo is arkin ma kala socoheen.
Ani ma rabi dee, ma rabi, ma rabi waay, meel loo dhaafayo ma laha.
Adi haddaa i rabin anaa ku rabo adi, anigana maanta anaa ku rabo, laazim inaa ishelna le jirto waay. Maxaaba qandaraaskaa soo qaadatay muxuu yahay?
Hadda Yaasiinoo sugaa lagu siinayaa.
Qandaraaskaa soo qaadatay muxuu yahay?
Yaasiinoo sug.
Yaasiin, haye, soco.
Oh my God.
Waxaan raadinaya wasiiradda waa waay.
Ma aha walaal Yaasiino.
Dairo, moderatorka saar, Luuli, anaa soo qabanaya.
Yaasiino, qandaraas qandaraas baa shalay anaa ku rabaaday, maantana anaa ku diiday. Dairo, ana hadal kale bare, gabar Soomaaliyeed ahay, hooya ahay, buuq iyo qayli ma u baahnay, stressna ma u baahnay.
Reer Shabeel ma ujeedid miya?
Hamiga shalay adigu abuurtay.
Reer Shabeel ubax soo tuur ku dheh Saliima mar rabiyo inuu soo
Hamiga shalay ay gelisay ka soo bax.
Kii xaaskiisu isticmaali waaye.
Adi waaba u jeedaa, yani waaba sii jeedaaye.
Muudka gal, Yaasiin.
Ama qoraal ha soo qoro.
Boqorka waa ku saaray moderate.
Ani qof weynaa ahay horta, qof weynaa ahay Dairow, ciyaal ma yihi.
Saliima adaa ku saaraa soo qabaya.
Qof la wadwadi karana ma yihi Dairow, walaal, ani qof la wadwadi kara ma yihi.
Waa lagu wadwataa qof inaad aaleed saam waa adoo laba.
Shalay markaan guursana ee walaalow wiilkaan iga.